Warda Muqdisho waa dhowahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanay inaan soo xiriirisaan, waa ku mahadsantihiin inaad soo wacdaan. Intaa kadib, saad aragtay noo weydiisay su-aashaba, waxaana soo gaaray wafdi ka socda madaxtooyada Galmudug oo hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug iyo agaasimayaal iyo madax kaleeto la socoto, mashaariic badan maaragtay deegaamada ka wada. Marka dee bulshada reer Baxdo maamulkooda iyo si diiran baa loogu soo dhaweeyey degmada.
Waa gartay, guddoomiye. Marka ujeedada madaxdaasi kala gedisan oo madaxtooyada iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda ka socday ay u soo gaareen degmada Baxdo maxay tahay?
Waa mahadsantaa walaal. Waxay usoo gaareen inay indha-indheeyaan degmada xilliyadii dagaalkii kadib wixii kobac ay samaysay oo horumarineed iyo baahiyaha ay qabtay inay ogaadaan, xaaladda u kurgalaan. Marka sidaas baa socodkooda safarkoodu ahaa inay ogaadaan jirta iyo wixii qabsoomay dagaaladii kadib.
Waa gartay. Maadaama maamulkii guddoonkii ugu sareeyey adugu aad tahay, ma jirtaa kulan aad la yeelatay mas-uuliyiintaasi?
Kulana waa wada qaadanay, muhiima, wakti badan qaatay, wax badanna laisku weydaarsaday. Marka aad iyo aad waa jira kulankaas.
Waa gartay. Kulankiina muxuu daarnaa? Maxaase idinku dhankiina aad kala hadasheen mas-uuliyiintaasi?
Kulankeena wuxuu daaraa inaanu uga warbixino degmadu maadaamay dagaal adag la soo gashay khawaarijta, dagaaladii iyo aasaartii iyo wixii ay reebeen iyo wixii ka dambeeyey horumar degmadu samaysay iyo haatan baahiyaha hortiminta leh oo ka jirta degmada, intaba inaanu wax badan iska weydaarsano badan.
Waa gartay. Sidoo kale waxaad ii sheegtay, guddoomiye, inay kormeerayaan amaba ay kormeereen qaybo ka mid a mashaariicda ka socota degmada iyo sida ay mashaariicdaasi u socdaan iyo waxa ka dhiman. Bal taa iyana ka waran, ilaa hadda intee u suura gashay inay kormeeraan mashaariicda ka socota guud ahaan degmada?
Waa mahadsanta walaale. Waxay ku suurta gashay inay kormeeraan Galmudug waa stateka meeshaan wax kastoo soo maray inoogu imaanaya degmada. Mashaariic fara badan oo degmada ka socotay oo dhismahoodu socday, kuwo dhammaystirmay, kuwo qabyaa iyo kuwo hadda filayo, intaba kormeero badan bay kusoo sameeyeen, wayna soo booqdeen. Innaguna dee ka maamul ahaan waxaanu soo tusinaynay in maaragtay wixii degmada loogu talagalay sidii loogu talagalay inay u shaqaynayaan, wixii dhismo u dhismeen, wixii qabyo ahaa meesha ay marayaan, wax hadda aanu filayno sugayno. Dee dhammaanba annagana waxay noo ahayd farxad gooni inay soo booqdaan u yimaadaan, iyagana waxay u ahayd inay ogaadaan wixii loogu talagalay degmadaas loo soo diray inay qabsoomeen, inayna hubiyaan oo arkaan.
Waa gartay. Qayb ma ka ahayd meelaha sida gaarka ay kormeerka ay ugu sameynayeen gegidda ay yeelatay degmada Baxdo, oo iyadu il dhaqaale oo muhiim u ah degmadu, wax badan ay u dhiman yihiin ay hadda tahay? Bal ka waran meelahaasi iyo kormeerka ay ku sameeyeen iyo baahiya haddii ay waxyaabo ka dhiman tahay ay jiraan gegiddaasi diyaaradaha iyo sida ka maamul ahaan aad ugala hadasheen waxa qabyada ah, bal arrintaasi haddaad noo faahfaahiso.
Waa mahadsanta walaal. Maamulka dadka loogi madaxda timid degmada waxay ka booqdeen meelo fara badan, sida xarunta degmada dowladda hoose oo dhismaheeda socdo heer gabangabaa maraysa, mashruuc aad iyo aad u weynaa oo bacad celin ahaa, bacadka degmada looga celinayay, baahiyaha waxbarashada ka jiray, caafimaadka baahiyaha ka jira, isbitaalkii oo kaleeto iyo meelo lamida, xarunta dhalinyarada oo kaleeto oo dhismahoodu dhammaystirmay xilli horena la xarig jaray, qaabka u shaqaysa iyo inay ogaadaan, xanaanada xoolaha meel ama veterinarian si loo yaqaano, maaragtay dhul loo diyaarshay garoonka sportiska kubadda cagta. Sidoo kaleeto ganacsatada Galmudug oo gaar ahaan kasoo jeeda degmada Baxdo waxyaabahay kusoo kordhiyeenoo sida dabaqyo laga dhisay magaaladii iyo kuwo hadda dalow ah, iyo sidoo kaleeto gegida diyaaradahoo runtiisa caalamiga laloo habeeyey, dad isku tashi bulshana lagu dhisay oo dadka ganacsatada reer Galmudug gaar ahaan kuwa reer Baxdo ay dhiseen, oo dhammaantood aan halkan uga mahad celinayno juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen. Intaasoo dhan ba waxay ku sameeyeen indha indhayn wixii ka jiray dee oo baahiyo ah intaas ka jiray iyo wixii ka duwanaana, intaasba maaragtay waa warbixin aanu ka siinay. Biidni illahi tacaala waxaanu filaynaa in maaragtay halkaas laga sii amba qaadi doono, baahidan halka laga sii dhamaystiri doono.
Waa gartay, guddoomiye. Adigoo aad u mahadsan fursaddan guud ee warbaahinta qarankana ka faa'iidaysanaya, guud ahaan dadaalada socdaahi iyo doorka looga baahan yahay.
Ganacsatada iyo guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee degmada ka soo jeeda, iyo hadday jiraan baahiyo kale oo iyana dhankan iyo dowladdan federaalka ee dowladda dhexe ee dalka iyo Galmudugba iday kaga jirtaa, si loo ambaqaado loogana faa'iideeyo shacabka deegaanka ku dhaqan, si horumarkooda iyo mas-uuliyadda idinka naftirkiin loola igmaday qudhooda aad kaalintiina uga soo baxdaan. Maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan guud ee warbaahinta qaranka? Dhanka kalena shacabka qudhooda waxa loo sameeyo oo maamulka iyo dhammaan guud ahaan dowladda ay u sameyso qudhooda si ay u ilaalsadaan qudhooda, fariin aad kula wadaagaysa haddii ay jirto in waxa la sameeyaa qudhooda in la ilaalsadaa waa muhiim.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan fursaddiida horta uga faa'iidaysto dadka guud ahaan dibadda iyo dadka deegaamada gudaha ku jira intaba. Degmada Baxdo waa degmadii runtii u ahayd astaanta dagaalkii khawaarijta, waana halkaanu isleenahay maanta iyo hawsha socota waxay u ahaayeen indho. Kadibna waxaa loo jeedaa oo muuqata dagaalkii kadib inay baraaro iyo barwaaqo badan ku sugan tahay. Marka halgan ayaa horumar. Horta marka hore guud ahaan Soomaaliya waxaan horta aan u sheega farayaa oo aan fursaddeeda rabaan uga faa'iidaysto in khawaarijta ee dhibaateeyey dalka iyo deegaamada iyo diinta in lala dagaalamo, layska sifeeyo, layska saaro. Meel kasta oo la dagaalanta oo iska sifaysaana waxaan rajaynaynaa inay horumar iyo baraaro iyo barwaaqo gaarayso. Intaa haddaan taaga soo laabto dadka jaaliyada dibadda, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiina gashada kusoo laabta, imaada, waa amni, waa nabad, waa barwaaqo. Cid kasta oo rabta inay soo gashato dalkeeda, maalgelido, dadkooda horumar gaarsiido, waxaanu diyaar ulanahay inaan kusoo dhaweyno gacmo furan, qalbi furan, laab furan, biidni illaahi tacaala. Wixii ay rabtan inay ka hirgeli doonto insha Allah. Dadka caawina oo dadka u kaalmeeyana waxaan iyagana rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursadeyda, maadaama degmadan yahay degmo halgan badan soo gashay, dadaal badanna soo gashay, dad badan baa ku dhibaatoobay, waxna ku gaareen, yacni kuwa ku xoola beeleen, kuwa ku dhaawacmeen, kuwa ku dhinteen oo ku agoontoomeen. In dadkaasna si guud maaragtay iyagana gurmad iyo gargaarba loo fidiyo oo la tusiyo dadkaas haddii Ilahay kugu dadkoodii ka dhintay inay meel wanaagsan ku dhinteen, ubadkoodii iyo laga warqabo. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala dowladda dhankeedana inaan idhaahdo fursaddeeda uga faa'iidaysto. Reer Baxdo waxay sugayaan abaalmarintii iyo hanaankii ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waa meeshaas dagaaladaas soo gashay, halgankaa tirada badan la soo gashay. Runtiina aan aaminsannahay haddii aan bulshada la tusin lahayn in cadowgaas lala dagaalami karo, ay ku dhiiran lahaayeen inay sii socdaan sidii awal bay dardarta ugu socdeen. Laakiin markii dharbaaxdii kululeed ay reer Baxdo ku dhufteen, in bulshadiina baraarugtay, bani aadamkuna ogaaday in lala dagaalami karo. Waxaana dowladda ciidamadii dagaalamay ee dadkaas ku dhintay iyo dadkii noolaa intuba waxay ka sugayaan inay abaal mariyaan kuwii dhintay, inay abaal mariyaan ubadkoodii iyo agoonta ay ka tageen, daryeel ay helaan dowladnimo, dadka ku dhaawacmay ay helaan daryeel iyo caafimaad dowladnimo, kuwa noole ay helaan darajo iyo dalacsiin iyo yacni ka warqab lagu warqabo, si bini aadamku u wada dhiirado, shaqo badanna ay u qabato insha Allahu tacaalaana. Dee markaas aanu isleenahay marka intaas la helo waxaa la gaari doonaa wax badan oo insha Allahu tacaala hadda maanta dahso.